Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo inaan idiin diyaarinay tiim laba qof ka kooban oo dalka ee Turkiga jooga, sidoo kalena dalka gudihiisa ku sugan, oo idiin fududeeya qaabkaad uga adeegan lahaydeen suuqyada caalamiga ee wadankan Turkiga ee online-ka. Hadday tahay haddaad doonayseen dhar, haddaad doonayseen cosmetic, haddaad doonayseen mashiino, haddaad doonayseen qalabada kala duwan aad markaas leedihiin dalka gudihiisa kama heli kartaan. Insha Allah walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan idinku soo qoro website WhatsAppka halwadeenada suuqa Turkiga qeybtiisa online-ka idinka adeegi doona. Sidoo kale aan idinla wadaago websiteyada aad booqan doontaan, aad badeecadaha ka dhex raadinaysaan. Muuqaalkan walaalayaal sidoo kale waxaan idinkula wadaagayaa qaabka aad internetka ugu qoraysid iyadoo English, hadhowta Turkish aad ugu bedelaysid, websiteyada magacyadooda la gelayo ee badeecadaha laga raadinayo, diyaaradda isbuucii goortay soo baxdo iyo qiimaha ay kiiladii kusoo qaado, marka ugu dambeysa alaabta la qabanayo, gobolada ay tagto, macluumaad badan oo muhiima dadka macaamiishii Soomaaliyeed ee dooneysay inay ka adeegtaan Turkiga, alaabtoodana loogu keeno isbuuc kasta dalka gudihiisa ayaan rabaa inaan muuqaalkan ugu faahfaahiyo insha Allah. Intayna muuqaalka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad like saartaan sida uu dad badan usii gaadho. Haddaba walaalayaal, waxaan maanta idinku bishaareynayaa in ugu dambeyn aan tiimkii diyaarinay, tiim weliba khibrad dheer u leh qaabka online-ka looga adeego, oo weliba websiteyada aad haddaad badeecadan aad ka weydaan websiteyada idiin sheegi doono, iyagu idinka sii dhex raadin doono internetka iyo Turkiga gudihiisa, hadhowtana qiimeynta idin siinaya. Marka walaalayaal, qodobka koowaad, diyaaradda waxaa alaabta ugu dambeyn qabashadu ay tahay maalinta Isniinta, waana kiiladii $6 Muqdisho oo cashuurta ku jirto. Hargeysana waa $6 oo aan cashuurta ku jirin. Isniinta ayaa ugu dambeysa marka alaabta la qabanayo. Isbuuc kastana way baxaysaa, muddo 4 cisho ilaa 5 cisho ayay ku tegaysaa dalka gudihiisa. Hadhowtana gobol kasta aad joogtid markaa lagugu soo gudbinaya alaabta aad markaa adeeganaysid. Marka walaalayaal, labada website ee ugu muhiimsan aan idinkula talinayno inaad alaabtan ka dhex raadisaan waa Trendyol.com oo websiteka ugu weyn e-commerce-ka wadankan Turkiga iyo Hepsiburada.com. Labada website-ba shaashadda ayaan idinku soo qoraya. Marka walaalayaal, marka kood waxaad sameynaysaan, websiteyadani waxay ku baxaan af Turki, waad la socotaan, dad badanna af Turkiga ma fahansana. Google Chrome ayaad booqanaysaa, browserka Google Chrome la dhaho ayaad ka dhexgelaysaa website-kan. Kabacdi waxaad u translate garaynaysaa English, Turkish to English ayaad u translate garaynaysaa. Haddaba waxaad rabtaa inaad badeecadii aad ku qortid af Turki, dadkeenuna af Turkiga kuma hadlaan. Google.com ayaad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa English to Turkish oo kale. Tusaale ahaan, hadda waxaan raadinaynaa machine cafe, espresso machine ayaan ku qoraynaa oo af Ingiriisa. Hadhowta wuxuu inoo soo saarayaa iyadoo af Turkisha, espresso makinas isayn aragno. Kabacdi intay soo copy garayno ayay waxaan ku qoraynaa Trendyol.com espresso makinas oo kale. Waxaan ka dhex arkaynaa hadhowta badeecadihii ku jiray. Markaa walaalayaal, websiteyadan Hepsiburada.com, Amazon.com.tr ayaa jira. Waxaa jira websiteyo badan oo n11.com. Websiteyada e-commerce-ka wadanka Turkiga oo dhan ayaad marka koowaad dhex gelaysaa. Waxaad ka raadinaysaa badeecadda markaa aad doonaysid, hadduu yahay dharkii caruurta, hadduu yahay Hepsiburada.com oo kale matooradan oo kale ayn isticmaalo, hadduu yahay qalab gaari aad doonaysay, hadduu yahay electronic, hadduu yahay wax allaale waxaad u baahnayd, hadduu yahay kabaha buurarka oo kale oo wadanka Turkiga aada ugu wanaagsan yahay, hadduu yahay dharkii suudharkii, hadduu yahay wixii oo dhan, badeecadii ayaad website-yadan Trendyol.com iyo Hepsiburada aad ka dhex raadinaysaa. Markaad badeecadaada soo heshid, waxaad walaalayaal sameynaysaan, linkiga ayaad soo copy garaynaysaa, screenshotna waad ka qaadaysaa badeecadda. Screenshotkaas iyo linkiga ayaa waxaad la wadaagaysaa website WhatsAppkan aan commentiga koowaad idiin soo dhigi doono videoga hoostiisa iyo shaashadda idinku qoran. WhatsAppkan ayaad la wadaagaysaa, waxaad la wadaagaysaa badeecadii linkigeedii, lifaaqeedii ayaad la wadaagaysaa. Waxaad sidoo kale la wadaagaysaa screenshotkeedii ayaa tiimkayga la wadaagaysaa. Markay labadaa helaan, waxay kuu sheegayaan qiimaha alaabtan ee Turkish lira, ee liirada, lacagta liirada ay ku marayso, inta ay deliveryga gudaha alaabtan loogu keenayo warehouse-ka iyo badeecadda ay noqonaysa ayaa lagu sheegayaa.
Wadanka lambar wadanka gudihiisa oo eDahab iyo Zaada ayaad lacagtii ku bixinaysaa. Kabacdi alaabtaadu markay timaado, diyaaradda ugu sokaysa isbuuc kasta baxaysa ayaa lagu soo saaraya. Haddaba walaalayaal, waxaa muhiima inaad linkiga soo dirtaan ama ugu yaraan screenshot ka soo qaadaan badeecadda markaa saddexdan website mid kamid aad ka soo qaadeen. Intaa marka laga yimaado, waxaad odhanaysaan, "Sakariyow, lacagta meesha ku qoran waa liiradii Turkiga. Lacagtan marka anigu ma fahmayo doolar ahaan oo kale." Websiteyada lacagaha lasugu sarrifo oo kale ayaad lacagta liirada gelin kartaa oo dollar u bedeli kartaa. Tusaale ahaan, hadday alaabtu tahay 2000 oo liiro, waxaad u qiiminaysaa 18 liiro ayaad u qiiminaysaa, waayo halkii dollar waa 18 iyo badh, 18 meelahaasuu ku warwareegaa. Haddii ay lacagtu tahay 500 oo liiro, 18 baad divided odhanaysaa oo kale. Hadhowta waxaa kuusoo baxaya intay dollar ku noqonaysay. Qaabkaas ayaad lacagaha aada isugu sarrifaysaan, ama tiimka ayaa kuu sheegaya intay dollar ku tahay. Marka walaalayaal, waxaad marka koowaad samaynaysaa tallaabooyinkan inaad raacdid ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxaad gelaysaa trendyol.com, websiteka ugu wanaagsan ah, ama hepsiburada.com ayaad gelaysaa, ama waxaad gelaysaa amazon.com.tr ayaad gelaysaa. Badeecadaadii ayaad hadhowta ka raadinaysaa aad doonaysay, hadday tahay dhar, hadday tahay electronic, hadday tahay cosmetic, hadday wax allaale wixii, hadday tahay wax aad gaadhiga u isticmaali lahayd, automotive, hadday tahay qalab guri oo furniture, hadday tahay wax allaale waxaad u baahnayd baad ka dhex raadinaysaa saddexdan website mid ka mida. Waxaad soo qaadaysaa linkigii productkaada ayaad soo qaadaysaa. Waxaad kusoo diraysaa WhatsAppkan shaashada ku qoran ayaad kusoo diraysaa. WhatsAppka shaashada ku qoran ayaad kusoo diraysaa. WhatsAppka markaad noogu soo dirtid, waxaa lagu siinayaa alaabta qiimaheeda dollarka ku maraysa iyo deliveryga intuu ahaa. Waxaad bixinaysaa markaa hadhowto alaabtaadii iyo deliverygeedii qiimaheedii. Waxaa kaloo sidoo kale jira qofkan alaabta kuu dalbaya ee kuu diyaarinaya, diyaaradda kusoo saaraya, service charge kooban ayaa jira. Service chargekana waxaa kuu sheegaya howlwadeenada qeybta online-ka idinka adeegaya. Badeecadda haddaad ka dhex weyday website-yadan, magaceeda iyo sawirkeeda ayaad noo soo diraysaa. Waxaan haysanaa tiimka Sacad oo aada iyo aada khabiir ugu ah qaabka online-ka Turkiga wax looga raadiyo. Isaga ayaa kuu raadinaya. Waxaan walaalayaa rabaa inaan aada iyo aada u baraarujiyo, muhiim aan ka dhigo in aad marka koowaad diyaar noqotaan iibka, waayo dad badan ba maanta o dhan loo shaqaynayaa, badeecadii loo raadinaya, loo qiimeynaya, hadhowta waan kasoo fekeraya booranaya amase waan soo diyaar garoobaya. Haddii aadan diyaar ahayn, walaalayaalo, si aan dadka diyaarka ugu adeegno, yaanan waqtiga laga maaragtay laynaga beeldarayn, sayn dhammaanteen uga wada faa'iidaysano waqtiga, waayo dadkan shaqaynaya waxa weeye dad badan bay u shaqaynayaan. Marka keliya aad qiimaha aad diyaar u tahay, aad kusoo qanacdid oo aad alaabtii linkigii soo aragtid, la soo wadaag. Waxaa soo socda ciiddii oo kale. Ognahay dharku aad iyo aad buu onlineka Turkiga ugu jaban yahay, kabuhu way ku jaban yihiin, waxyaalo badan, jewelryga ay dumarku xidhaan, maaragtay, shuuliyada iyo dhagaha iyo waxyaalaha carruurta loo xidho kale way ku jaban yihiin onlineyada Turkiga. Waxyaalahaasoo dhan, fitamiinadii oo kale, waxyaalo badan oo raqiis ayaad ka helaysaan suuqyadan onlineka Turkiga. Waxyaalahaasoo dhan walaalayaal, linkigooda WhatsAppkan la wadaaga. WhatsAppkan ayaa isla markiiba idiin process garaynaya oo idinka caawinaya. WhatsAppkaas nagala soo xidhiidhaysaan. Hadda tiimkii waa diyaar. Qof kastoo badeecad onlineka Turkiga uga baahnaa waa sidaa. Kiiladii waa $6 ayay ku tegaysaa magaalada Muqdisho cashuurta ku jirto. Hargeysana waxay ku tegaysaa $6 aan cashuurta ku jirin. $6 iyo badh ilaa $7 ayay markii cashuurta Hargeysa ku jirto ay noqotaa. Insha Allah walaalayaal, haddaad wuxuun xog ka faa'iiday muuqaalkan, like saar. Haddaad dhamaysatay, waan dhamaystay ii soo qor, laaf ayaan ku saari doonaa. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.